Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada. Maanta walaalahayga waxaa inoo wadaa cabitaankan quruxda badan ayaa maanta inoo sidaas. Cabitaankaas ayaa maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago wax walbo aan ku faa'iido ama wax walbo fiican. Waxaan jeclahay adinkan inaan ila share gareeyo walaalahayga. Cabitaankan waa cabitaan brotiin leh oo nafaqo leh, maasha Allah tabaaraka Allah, oo skinka qurxinayo oo wejiga bucbuc ka dhigayo oo hadda jirkaagana dhalaal u yeelayo. Lagama sheekeyn karo hadda cabitaankan faa'iidada uu leeyahay. Marka cabitaankaas quruxda badan ayaa maanta walaalahayga inii sidaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka wada heli doontiin dhammaantiin. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin walaalahayga, waana ku mahadsantihiin abaayo sida ugu soo duceyseen abaayo Saabiriin. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalahayga. Ducada hadda weli waa laydinkaga baahan yahe, halkii kasii wada insha Allah, qaybta dambena ka bogta cabitaanka. Cabitaankeenii macaanka badnaa ayaan shiidanaynaa walaalahayga. Baaquligan waxaa iigu jiro canab, canab oo keli ayaa baaquliga iigu jiro. Canabka midkaa jecesha isticmaal, canabka mid madow zaaida iyo mid noocaan mid cagaara waaye. Marka waxaa u baahan tahay canab. Marka hore canaba baaquligan kusoo shubtay. Sidoo kale waxaan ku darayaa halkan xabo mooska. Labadaas shay cabitaankeena ka shiidanaynaa iyo caano yar. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, intaas isku soo shiidayaa walaalahayga. Waa hal galaas oo caana ah ama hal bakeeri oo caana ah saa u taqaanid, iyo hal xabo moosa iyo canab waan iska soo qiyaastay oo dhowr geeda. Marka intaana isku soo shiidaya walaalahayga, wax sonkor kuma daraayo. Markaan isku soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Cabitaankeenii oo sonkor la-aanta ahaa, maasha Allah, waan soo shiidanay walaalahayga. Haatanna waa miiranaynaa. Hadda cabitaanka waxaa hadaa rabtid sokor waa ku darsan kartaa, hadaa rabtid waa iska dayn kartaa, laakiin alaabtan ayadaaba macaana oo waxaa canabka asaa macaana, mooska asaga sidoo kale caanaha ku jira, haddana lagama sheekeyn karaa. Hadda cabitaanka lafahana wuu dhisaa, ka faa'iideysta walaalahayga insha Allah. Hadaa jeceshahay waa miiran kartaa, hadaa rabtidna qashinkiisa ku cabi kartaa, waayo qashinkaa uu ku macaan yahay markuu leeyahay oo nafaqada yaa la socoto. Waa kaa hadda walaalahayga cabitaanka markaa soo miiranana labadaas galaasa kusoo shubanay, lagama sheekeyn kara cabitaankeeni. Sidaas smoothka ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Waa nimca Ilaahay, intaa haysanin Allaha siiyo, intii haysatana Allaha u siyaadiyo. Walaalahayga cabitaankan waxaa waaye hadduu miisaankaaga yaryahay ka faa'iideyso, hadaa jirkaaga xoogaa caato tahay ka faa'iideyso, maasha Allah. Hadaa rabtid inuu wejigaaga iyo jirkaaga uu dhalaalo uu qurux noqdo ka faa'iideyso. Hadaa rabtid lafaha sidoo kale inay xoogaa ay ku koraan ama ku adkaadaan oo kale, waxaa waaye mooska iyo caanaha lafaha waa u fiican yihiin iyo canabka insha Allah. Caafimaadkiisa meeshaan laguma soo koobi karo walaalahayga. Waxaan jeclahay wax walba ani aan ku faa'iido adinkana inaan kaga faa'iideeyo walaalahayga insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin walaalahayga, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin, kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalahayga, waana ku mahadsantihiin ducadiina quruxda badan aa usoo duceyseen walaasheen Saabiriin. Walaalahayga insha Allah sidaa xanuunka noola qaybsateen aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Haddii aad channelka cusub tahay soo dhawow, haddii aad horey noola joogto soo dhawow, haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.